Way iska bedeshay. Marka dee Somaliland in ciidan badan ay meesha geyso, hubka in laga dhigaa imaka way iska adagtay, laakiin waa in la xakameeyaa oo qolo walba halkeeda ciidan la dul dhigo. Dee muddana way qaadanaysaa.
Maxay banda ugu soo rogi Gobolka dhanba maxay banda ugu soo rogi weyday?
Dee horta gobolku wuu isdhex socdaa meeshan. Waxaan waxa weeyaan laba reer halkay jaar ka ahaayeen boqol dad wax kala doonaya waa isku yaacayaan, laba tuulo ay wada degan yihiinba. Dagaalkii goob cayiman ma leh. Maanta waxa la odhanaya tuulo yaro halkaasaa la iskaga dhuftay oo laba qori la iskaga soo wax la iskaga soo riday, dabeedna ciidan baa xaggaa u yaacaya. Maantana xagga dhulkay wada degan yihiin waa dhul dhowr boqol kilomitir amba 100 kilomitir aan ka yar inuu iska soo gaadhayaan. Marka waxoodu waa wax tuurtuura oo laakiin waa wax dee la doonayo inuu muddo dheeraado oo dowlado badan baa gacanta kula jira, dowlado badan oo Masar ay number one ka ahayd oo Itoobiya macal waa lagu socday beriga oo Ismaaciil Cumar Geelaaba dee iyo Xasan Sheekh Maxamuud way ka kareeyeenba. Qaramada Midoobay buu ka sheegay ninkii ambasadorkii Soomaaliya inay gobolka Awdalba Jabuuti uu ka tirsan yahay. Wax la isku raacsiiyey bay ahayd.
Okay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Somaliland hadda hadday isgaari weydo, wallahi way ka qoomamayn. Hadday hadda gaari weydo, waxani hadda sidaa uu yahay, hadday halkaa ku qaboojin weydo, iyadaa ka shallayn doonta Somaliland. War ku soco Seeflabood, waraa Seeflabood.
Axmedow, aad baan idiin salaamayaa. War waan maqlay saaka waxa dhacay. Labadii reer ee isgaadgaadaya baa saaka istuurtuuray, waxna waa is yeeleen. Caadi ahaan haddii iminka waxaad werwer weyn baa ka muujinaysaan inay Somaliland wax yeeli karaan. War labada beelood waxay yeeli karaan malaha hadday caawaba isdilaan iyo hadday gamis ka dhigaan magaca dowladda iyo aqoonsigeeda iyo madax bannaanadeeda, wax ay ka bedeli karaan ma jirto. Mar haddii dowladda u furan tahay dekedda iyo eeriboodada, adduunkana ay u dhoofayso, iyaguna samcadda ka xumaya isleeyihiin oo waxay moodayeen UNT iyo meelihii la odhan jiray hebel buu dilay, heblaayuu dilay, kaana soo xidha, dhaqaalaha ka xidha. Ilaahay amarkii waxay ku wanaagsan tahay oo Ilaahay noogu hiliyey. Horta waxa la rafacay xuquuqul insaankii caalamka oo dhan waa la rafacay. Waddamadii adduunka ugu qaalisanaa muraayadda adduunka dagaal ka socdaa. Waaba reer baadiyaha soo habsaamay ahayd berigii UNT furneed inay dagaalamaan bay ahayd. Markaasaa la odhan lahaa ka daa cunaqabatayn saara, cidlaad isku dilaysaa maanaa labada reer ee reer baadiyaha ah. Waxa ay Somaliland ka qaadaysaana male. Dhulkan Hargeysa iyo eriyadeeda ku soo dhawaatayna dad baa iskale. Mar dambe haddaa ku soo noqotana reeraha degan baa la hubanaya, labadiinaba dabka laydinka saari. Ya, dhul ay dhulkuna
60 60 kilomitir loo jirtaa la Hargeysa meesha la isku laayay, ma runba?
Waxaa samcad xun ogaan bay isula yimaadeen baa laga yaaba, waxay leeyihiin samcad xumeeyo caasimadda dagaal ku soo dhawaaday iyo ogaan bay isula yimaadeen, dagaalba mabaaba.
Haye.
Marka waxaa meelaha kaga dawarsan lahaydeen waa la xidhay, meelaha kaga dawarsan lahaydeen waa la xidhay, hebel baa la dilay, Faadima madfac ku dhacay, lug baa lay jaray, meelaha kaga dawarsan lahaydeen waaba la rafacayba. Adduunka waaba la rafacay, cid cid u talisa male. Waddanba waddanku ku xoog weyn yahay buu cunayaa. Idinkuna kiina kii saa u kala xoog weyntiin isu cuna, bal annagana haddaa naga xoog weyntiin noo kaalaya, markaa ka soo hadhaan cunaynaabe qabiil ahaanba.
Okay, dowladnimada Somaliland in la difaaca soo maaha? War
Dowladnimadu maxay ka qaadayaan? Dadkan iyagaa israbo isku baashaalay. War is cunaan leenaniyo gamis ka dhiga. Waxaad dalka samcadiisa ka qaadaysaanna mabaleba.
Aad iyo aad baa mahad Soomaalidida soo baxa.
Axmed, waa salaamay dhamaantiin.
Waa lagaa qaaday.
Horta meesha ku dagaalameen 60 kilomitir ma jirta magaalada, boqol iyo dheeraad kilomitir u jirta, ma garan?
Hay.
Xagga waqooyi galbeed foga cala xaaj sidiisa
Hay.
60 kilomitir iyo 80 kilomitir toona ma jirto. Axmedow, waa run dagaalkan in mudduu socday, faragelinna way iskaga jirtaa, waxaasoo dhex Axmedow way jiraan.
Aad iyo aad.
Laakiin ka Somaliland ahaan nooma muuqato khatar weyn oo qarannimada Somaliland wax yeelaysa ma muuqato.
Hay.
Okay, haddaad leedahay maxaa loo kala dhex gelin lahay arrinta, loo joojin lahay, qof walba horta nabadda waa u dan.
Sax.
Waxa la rabo waa nabad, waxa la rabo waa deganaansho, dadkaas inay wada noolaadaan sidii hore ku soo noqdaan.
Hay.
Boqolaal ergey baa la kala diray oo qabiil walba leh oo reer walba leh, doodana way socotaa. Axmed oo tusaalaan ku siinaya, Somaliland waxay waa dal yaqaana dagaalada sokeeye oo noocan oo kala ah. Ha la yaabin laba reer oo wada degan oo isdhalay colaadda dhex socota in muddo ah oon sanadba gaarayn.
Hay.
Laba reer oo isku reer ah ayaa LFA ku dagaalamayay muddo dhowr iyo toban sanadooda oo malaayiin doolar Somaliland kaga baxday oo kumaan kun ciidan la geeyey oo boqolaal weliba ciidan kaga dhinteen, saraakiil baa xitaa lagu dilay oo ciidamaa ku dhintay, oo dagaaladaas waxaan ku uri ugu yaraan 700, 600 oo nin bay galaafatay, ma garatay?
Hay. Hay. Hay.
Waa laba reeroo dee, reerna Bari Yunus, reerna Habar Jeclaha, Ceelaf bay ku dagaalamayay, laakiin dhowr iyo toban sano ku dhowaad bay socotay, ma garatay?
Hay.
Aakhirkiina hadda waxay muuqataa in arrintaas laga soo tarxashay. Way Somaliland waayo arag bay u tahay dagaalada noocan oo kale ah ee qabaa'ilada ah bislaynteeda iyo heshiisiinteeda. Laakiin ogow, mid ogow, dagaalada noocan waxay qaataan muddo dheer, aad u dheer, waana dagaalo adag sida loo fahmo, waayo dadka dagaalamaya waa dad reemiyi ah oo xoolo dhaqato ah oo beeraley ah oo isdhex yaalla oo wili abtigiya oo isdegaan yaqaana. Haddii la xaliyo xitaa oo la isku yimaado, iminka gobollada bari oo kale macal dhaar baa la mari jiray, konto konto oday baa laga dhaari jiray, magaha la bixin jiray, marka la sanaa way dhammaato haddana way furmi jirtay, ma garan?
Hay.
Marka waxaa weeye dadku iimaan ma laha, diin cilmi diinina ma laha.
Nabaddiinow jilibo hoose ahaayeen weliba.
Ha jilbo hoose ahayn.
Jilibo hoose ahaayeen wixii isdilaayay. Oo weliba beelaha waaweyn ay ka soo jeedaan ay heshiis yihiin oo wada socdaan baa loo kala taag waayey.
Heshiis iyo Oo isdhex socdaan weligood, ma garat? Ay kala ganacsanayaan.
Hay. Hay.
Marka waxaa Axmed, dagaalada noocan oo kale inaan wax maalin iyo biri iyo 3 days ku dhamaanaya maaha, wax sanad iyo 2 sano xitaa ku dhamaanaya maaha. Waxaweye quluubta raggan baa kala fogaatay, shacbigan in la isku soo sasabo oo ceelkii biyaha ka wada cabaan oo daaqsinkii wada galaan oo hablihii is siiyaan oo dadka isdhex maraan oo dadkii yacni quluubta la isku soo celiyo. Waxaan shaydaan baa ku jira qeyra caadiya, ma garatay?
Hay. Hay.
Waqti dheer bay qaadan, Axmedow, in walba loo tago, halkiisa loogu tago oo yacni kalsoonida la soo dhiso oo niyaddii dhimata la soo hagaajiyo, oo waxa guri waxay qaadanaysaa ilaah baa og, malaayiin doolarna ku baxaysa, waqti dheerna ku baxaysa, waana lagu rafaadaya. Anaa kuri waa lagu rafaadaya, waa dagaal sokeeye, waxan dagaal sokeeye ugu xun in laga nabad gaadho, laakiin nooma muuqato Somaliland.
Okay, wadahadaladii Okay, wadahadaladii halkay ku dambeeyey? Balkaadi waa xagga, bal wadahadal u noqo.
Wadahadalladu way socdaan, waxyaalaha qaar baa la isku diidayaa, waxyaalaha qaar baa laga heshiinayaa, laakiin wax maalin beriyo wax mashruuc mar qalinka lagu duugiyo laba shirkadood batrool soo saaraya maaha. Waa lagu kala kacaya fadhiga, waa lagu kala tegaya, waa la soo noqonaya, haddana waa soo garnaqsanaya, haddana waa la xamanaya, haddana waa la kala shakiya, haddana waa la isdilaya, haddana waa la heshiinaya.
Hay.
At the end we will never give up. Ilaa inta heshiis laga gaadhay arrintaas way dhammaanaysaa. Munaafaqa iyo shayaadiinta ku jirta gobolkaana waa laga naari doonaa, waa ina dhammaan doontaa, laakiin waqti bay qaadanaysaa, Axmedow, waqti dheer bay qaadanaysaa, laakiin khatar Somaliland ku ah oo Somaliland jiritaankeeda burburinaysa ma jirto, ma noo muuqato.
Hay. Ha.
Sirdoonkii oo dhan baa ku dhex jira, colaad xooggan oo waddamo shisheeye si xooga toos u wadaan ma jirto, laakiin si dadban baa dad telefoono iyo lacaga saad lagu soo diray iyo munaafaqadiina gaagaaban iyo gaagaabay, howl gaagaabay socota. Marka insha Allah waa la xalinaya arrinta, adoo hawa baqan qaranka.
Aad iyo aad iyo
Waxaad ka warantaa ninkii Cirroda Itoobiya u tegayaa, howlo waaweyn baa socda, halaa ka hadal.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad waan hadda ka hadli doonaa taana kolkay dhacday. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Abwa aan abiyaan miya? Abiyaan qofkooda.
Asalaamu calaykum. War shaashada odayga u qaraaca.
Calaykum.
Waan ku salaamay Axmed iyo inta meesha joogtaba.
Ha, waa lagaa qaaday, waa lagaa qaaday.
Adigu de waxaa tahay qof soo jiro waaye aragoo halkay wax ka soo socdaan baad arkaysaa, markaabaad u sheegaysaa runtood ka leedahay. Maxaa wax looga qaban layaa hadhow toole, hadhow toole in la calaacalin baad leedahay.
Sax.
Waa run, waxaad arkaysid ma arkayaan reerkan Isaaqu. Marka adigaa arkaya dee way iska socon kartaa baa lagu leeyahay lamaa iyo laba sano, 3 sano. War 2 sano, 3 sano anagu reer Soomaaliya dagaal kulama jiri karaynoba, waaba ceebba haddaanu ciisanahay. Waxaan kuu sheegayaa Axmedow, reerkan saabay u daawanayaan, way ugu talagaleen in xukuumaddan wax kala qabanaysa ma jirto, wax dadka runta u kala sheegaya ma jirto. Marka anigu waxa iyaga waa isku kaayo dul yaallaa, waa isku kaayo dul yaal.
Okay, balukaadi adigu wiil ciisaa tahay.
Way Ha ha.
Wadahadalkii maxaa dhacay? Wadahadalkii maa lagu kala kacay mise waa sidee xal?
Axmedow, waa lagu kala kacay, anaa warka kuu haya, waa lagu kala kacay. Habeennimadiiba inay shalay habeennimadii inay baxaan bay daraad habeennimadii inay baxaan bay doonayeen.
Hay.
Xukuumaddaa tiri beri waan qadaysiinaynaa. Bacda qadada markay subaxnimadii duhurnimadii qadeeyeen bay soo baxeen. Waa lagu kala kacay, wax la isku afgartay ma jirto. Ilamaa labadii cisho ay socotay shirku waa lagu kala tegay.
Maxaa la isku diiday? Maxaa la isku diiday? Maxaa la isku diiday?
Waxaa la isku diiday horta dee la iskumaba furinba horta Waxyaabihii badnaa, xabaddii ugu horreysay ee haddii laysku fahmo hadalladu sii socon lahaayeen waxay ahayd waagii Daahir Rayaale wuxuu sameeyey gobolladii buu isku laaqay, Zeylac buu Boorama hoosgeeyey, Lughayana Boon buu hoosgeeyey. Si horta dhulka siduu 60kii loo kala deganaa waa in lagu soo celiyo, markaabay wada hadal inoo furmi karaysaa. Iyo Ciisow eeg, iyo Ciisow nabadda ku dhawaaqa, wax walba waan hagaajinaynaaye. De haddaad hagaajinaysiin bil dhan iyo xabadi dhicin oo xabadi afka ka bixin oo heshiisku xabadi afka ka bixin, markaa dee markaad annaga aan isku fahamno, dee nabadduna waaba tan daba socotee, xabadi weli ma dhicine, nabadduna way iman. Iyo may horta Ciisow xabadda horta ku dhawaaqa idinku nabadda iyo kuma dhawaaqayno dee baa laysidhi horta nabad nabadda horta marka nabaddu timaado.
Aad iyo dagaalka yaa bilaabay Hadda dagaalka maanta yaa bilaabmay? Ciisaa bilaabay? Yaa bilaabay dagaalka hadda maanta?
Axmed oo Ciise hadduu duulayo waa horeba waa duuli lahaa, ogaaskuna duula muu odhan. Wixii dhulkiina idinku soo doonta iska difaaca buu yidhi. Ciise hadduu duulayo buura muu geli lahaa. Marka yakii weligoodba bilaabayay unbaa soo bilaabay dagaalkii, waa socday ilaa makhrib.
Ma Gadabuursi soo bilaabay dagaalka?
Wakaade Axmedow, haa, Gadabuursi waa soo bilaabay.
Maxay kolkaa, maxay sheeganayaan, maxay leeyihiin kolkaa dagaalka maxay u bilaabay, sababtoo bilaabay maxay tahay?
Dee waxay halka laysku leenayo waa adiga arkaya. Maanta waa 60 kilomitir bayba u jirtaa baad sheegaysaa. Markii hore dagaaladii hore waa adigii arkayay 20 kilomitir iyo 30 kilomitir baan Hargeysa u jirnay oo halkaa laysku leenayay. De waxay leeyihiin Zaylac anagaale, iyagoo halkaa jooga iyay ku leeyihiin Zaylac anagaale, oo Zaylac bay nacam u soo socdaan.
Kolkaa dagaalka ma Zaylac bay ku bilaabeen mise meel kale ka bilaabeen? Saddex meelood bay ka bilaabeen.
Meme Zaylac halkuu dagaal ka jiraaba? Zaylac dagaalka maba socdo weli. Zaylac baa laisku laayay gobolka degmada Zaylac maba jirtoba. Waa halkaa waxa laisku leenayo, meel kale ay soo dhaafeen ma jirto, Axmedow. Marka waxaan u sheegayaa war annagu haddaanu ciisanahay wax walba way isku kayo dul yaalaan. Qarankiina haddaad doonaysiin, ilma adeerayaal, Hargeysa unbaad ka bilaaban doontiin. Somaliland amba qarankiina qaran weyn hanii noqdo intiinaad bismillaysanaysiin. Annaguna Axmedow wax iyagu waa isku kaayo dul yaalla haddaanu ciisanahay. Waa idin salaam.
Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantahay. Horta waxa weeyaan, eeg, Somaliland dowladnimadeeda inay difaacato waa waajib. Anigu maaragtay, I don't care wixii kale. Anigu waxaan leeyahay qarannimada Somaliland ha la difaaco. War hadalladan waxbaa ku dhex jira, war maaragtay waxbaa hoosta lagu wataa. Nin kastaba hoosta wax ku wataa. Ciise isagu maaragtay wixiisa maba qarsadaba. Isagu waa sheegayba inuu isagu anigu Soomaaliyan ka mid ahay, maaragtay Soomaaliyan anigu aan noqonaya haddii xaqayga la ogolaan waayo, haddii waxayga la samayn waayo, anigu Soomaaliya iska noqonaya. Halkaasuba taagan yahay isagu. Gadabursi bay noqotay.
Axmedow.
Ha.
Axmed Bashiir, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Anu meesha waa soo galaa, waan daawadaa. Mid baan ii sheegaya.
Ukaadi waa laga horeeyaa sugdi, waa laga horeeyaa sugdi, abti waa laga horeeyaa.
Waa sugaya.
Soomaalidiido maxaad ku daraysaa?
Waa nin hadalka soo koobay, ninkaasaan ka boobay, inkastoo ninkaas maldiin horta ninkaa.
Umay ku soco ninka ninka waa laga horeeya.
Okay Axmed, midaan ku sheegaya inaa horta waxa weeye, waxa horta waa dagaal sokeeye, ma garad? Dadka isdilaya waa dad reemiya, ma garad?
Wareemiye waxa way ka tagaysaa adeer, siyaasad bay gashay baasha.
Eeg, kaba tuulo yarba eeg, waxaana dagaal weyn oo isku gabaldhacsanayo ballaaran oo xooggan oo dee 50 50 nin dhimasho la kala qaadanayana ma aha. Waa infantry waxani, tignika xitaa ma wataan, ma garad? Wada infantry oo qoriga ugu
Oo tiknikadu waa u diyaar tiknikadu, ilaa marna waa la keenaya.
Dhegeyso, ay dowladdu ma ogola, dhegeyso, ciidanka dowladda dhex socdee qoriga ugu weyn ee wataana waa BKMkaas iyo qori baasuuka, ma garat? Ta kale, meesha lagu dagaalamayana iminka kii wuxuu lahaa Hargeysa 20 kilomitir. Hargeysa xaggeeda ku jirta 20 kilomitir waa 100 iyo dhowr iyo soddon kilomitir wey. Waa cala xay wixii ka xiga waqooyi xagga Lughay ka xiga wey. Waxaa lagu dagal ba ay isku shishiidayaan maantana dhimasho badan may jirin, ma garat? Markuu leeyahay ninkan Ciise, annaga waxbaa noo meel yaalla oo dhulkan calan aan Somaliland ahayn kama shaqaynayo, wadaad ku biyo cabtaa. Dowlad aan Somaliland ahayna kama shaqaynayso. Dalkana hore u socdaa, nina dib uma celin karo. Tamar iyo awoodaad dib ugu celin kartidna ma jirto, ilaa ma jirto. Isaaq baan lahayn, Samaroon baan lahayn, cid kalaa lahayn.
Afkaas waa afkii aad Dhulbahante, afxumadaas waa afkii aad Dhulbahante.
Dhegeyso. Dhulbahanta, yes. Dhulbahante 360 kilomitir oo gudaha dhulkiisa 9 bilood xabad ka riday gudaha dalkiisa.
Horta muxuu faa'iideyba Soomaalidida? Muxuu faa'iidey?
Waa garatay ma?
Sooka sanamada Xamar dhaqaya, sooka sanamada Xamar dhaqaya xawataakaysa.
Horta Aaye.
Muxuu faa'iidey sooka xayraankaa dawarsanaya ee aan dastuurka xitaa lagu darin?
Ta kale dowlad Igarab xayar Dhulbahantaad sheegaysid 9 bilood baan gudaha dalkiisa 360 kilomitir 9 bilood ku dagaalamayay. Tuulo hadda isku tuulaba tuulay ku dhegan tahay imika.
Imikana waa maamul goboleed sidaada oo kale ah.
Ma iman karo degaan aan leeyahay.
Abiyo.
Waa maamul goboleed sidaada oo kale ah imikana.
Ceerigaabo wada deganaya xitaa ma iman karo.
Abiyo.
Ceerigaabo.
Abiyaan
Ceerigaabo way degan yihiin, ma iman karaan. Calan Somaliland baa ka taagan. Adigana waxaan Somaliland hayn ma iman karaysid. Meeshana inaadan odayaashaadana loo sheegay xaqa minority-ga leeyihiin bay qaadanayaan, xaqa aad leedahay qaadanaysa. 4.5 ti Soomaaliya meesha kama shaqayso. One man one vote baad kaga soo baxaysaa. Hal xildhibaan haddaad hayso waad ku kalsoonaanaysaa, waa kugu sandulle. Sadbursiye ma jirto, dulmi iyo cadaalad darre ma jirto. Ma garatay? Wiilasha yarna soo lugeynaysa, masaakiintaad ka keenaysa Itoobiyana inaad dhibaatada usoo hoynaysa habeen walba meydkooda anaga gurayn daalle anaga laftaaga. Waxaana waa tol, waa rag islaama, waa carruur iyo hooyo iyo waa dad ka yimid, waa dulmi. Yeeli mayna taana, waana gabagabaynaynaa. Nin kasii dhex dagaalami kara 2 sanana maba tihidba.
Aad iyo aad
Waa runtaaya, 2 sano 3 sano hadday socoto Samaro u dagaalami kara, ma u dagaalami kartidba, awoodana maba lihidba. Ma garatay? Marka waxa weeye dantu nabaddu waa ku qasban tahay adigu saxay, amba shir ka kac, amba sidii loo deganaa jiray lixdig mana kaa raray waddanka maba degenid be, waddanka mana kaa raray. Xaqa waxaa leedahay qaada saaxib, gartana kusoo noqo, gogashana kaalay, nabaddana waad kusoo dulaysan tahay, cid ku baryaysana ma jirto, taa ogow.
Okay, aad iyo aad baa mahadsan. Xoosh, qofka Xoosh wato, Xoosh.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haa.
Calaykum salaam, ku soco.
Haa, horta waxa weeye colaadan waxay ka bilaabantay waa laba beelood oo deegaan isku haysto, wayna adag tahay dowladda Soomaaliya si ay ku xaliso. Beel lama siin karto, beel lama duudsiin karto, oo labadaa beelood inay dagaalamaan oo dhulkooga usaa ku kala qaataan ba lagu kala baxayaa. Laakiin waxaa jirta wax xaqiiqadu waa taas weeyaan. Taana waxaa lagu kala bixi doonaa dowladda Somaliland. Horta wax badan waa laga weeweecshay, waa laga weeweecshay. Mustaqbalka waxay noqonaysaa iyada dhan in la galo hadday ka dhex bixi weydaa.
Taas waa lagu socdaaba taa Somaliland ma badbaadayso.
May wallahi waan galaynaa, laa shaka, laa shaka. Wax kale isku haystaanba moogta oo kibir iyo waxbaa ka muuqmuuqday, iyagu waxbaa hayno masaakiina oo ba iska yar kibrisay, waxbaa kibir baa ka muuqda. Kibirkaana way arki doonaan halkay kula dambayso. Laakiin hadda hadday ka bixi bixi waayaan dhexdeeda, hadda waxay naga Saylac bay naga hor joogaan. Saylac waa horaan geli lahayn, waxaa naga hor jooga waa ciidamada Somaliland, sidoo kale Togoshi, sidoo kale Looyacado, ciidamada Somaliland soo buuxdhaafiyo dadka deegaanka ilaaliya. Nimankii baa ka soo yidhi aan isaynay, nimankii amarkoogu way fulinayaan, amarkii Ilaahay ay tahay. Nimankaaba iyaga ku cuslaaday, annagaa la fududaanay moogtahay. Laakiin xaqiiqadu ka duwan tahay.
Waa ay nimanka la fulaan.
Ciisa ninkan ina dilayaa ma Ciisa inaadeer yaa tahay adigu?
Meanu nin Ciisaan ahayn, nimankaa nimankii
Oo ilaa dhiiggaaga ma rab ma ku Ciisa anagu dili mayna, maxaad noo dilaysaa? Ma miyayna isku mid ahayn?
Sug sug, yara sug, ha dhamaysta, yara sug.
Meedee waxaa lagama maarmaana
Somaliland waxay nooga eexataad leedahay Samaroon.
Haa dee waxa eeg
Markay arrimaha dekeduhu jiraan, marka arrimaha dhaqaale gaadho, walaalkaa la gowracayaa waa interest Ismaaciile, waa dowlad kale inagu soo duushay uuna maaha waxna shacab.
eeg barasaab Maya, xaqiiqadu waxa weeye waryaa, horta aniga yar hadalla bal. Xaqiiqadu waxa weeye dad deegaan isku haya horta inagu dad ma kala siin kartaan, mana kala furfuri kartaan, oo anigu waynu adagto taa waan garanaynaa. Laakiin haddana dadka haysaa dowladda dhinaca Itoobiya niga awood badani, Ciisiyo Canfar haysaa kaamirada dib kor baa uga qaadataa, way isku sii daysaa. Dowladda federaalka hadda iniga niga awood badan, inaguna iniga masaakiina ayaan weli hadda war naga dhex baxan ugu kari lahanay. Annaga kala adkaanayna, deegaan kala qaadanayna, markaan heshiinayna annaga iniga ni yeedhan odhanayna war dhulkii waan kala haysanayn ba meeshiisuu joogaaye, annagaa ni yeedhi doona. Laakiin inigu ma rabtaan, waxaa rabtaan inaad reerkan yar u xaqlisaan oo amaradayni soo siiyaan. Barasaabka bedel waa bedesheen, maxay kala bedel waa bedel, barasaabkii Boorama bedel waa bedel, waa u xarigaysaan, naftaa u lulaysaan. Hadda Saylac waan geli lahayn, waxaan soo joognay ciidamada Soomaaliya kana isdilaan nacayna, iyagana hadafkooga annaga maaha. Waan ka meeraysan weli ahaada iyagoo yar yar dhamaysta, iyagoo ma jeedin niman baan isnaa, nimankaan baan u jeednaa. Laakiin dowladda Soomaaliya tana isku dhacnaa weli hadda anoo ka meeraysanayna. Laakiin dantu way nagu qasbay, hadday noo banayn waayaan dantu waxay nagu qasbaysaa maca iyagoo labadooda isla socdaba inaan gunufka gelino oon sheekadeedan haddii tolo Somaliland dambana aan dib dambe u qorin. Wallaahi kitaab Qur'aan aan ku dhaaran, tayaday noqon markaan isku riiqanno taan anagu doonaynay noqon oo deegaan Ciise walaa nin Isaaqe walaa nin Gadabuursaade dee dib dambe loogu dafto halkaan doonana waan marinaynaa, tayadana way noqonaysaa. Weliba annagu xaqudirar baan nahay, imikaanse waan ka meeraysanaynaa weli hadda ila doqontu wayna fahmi laada hawna soo taaganta way soo ilka weynta ilkaamar saas kaga gurayna dhaarta dambe.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa mahadsantahay. Yaa ku soconaya? Maaragtay, horta anigu
Inaadalow, anaa ku soconaya, Axmed Bashiir. Axmed Bashiir, anaa ku soconaya.
Hay.
War ilmaada reer, horta runta la isku sheego, dadkan waa dad wada dhashay wey. Somaliland waa dal wey, waa dal jira wey. Ciisow iyo Gadabuurso fahmaba, runtaa laydii sheegaya, runta waad ka naxaysan, anu been ima sheegay. Ciisaha Somaliland degan waa Ciise wey, Gadabuursiga Somaliland degan waa Gadabuursi wey. Ilmaada reer, been yaa la isku sheegin. Adduunka lama arag taariikhda halkaa ku qoran hal taako oo qof qaadan karo. War Ciisow, xishooda. Dowladda Somaliland waa xaqsoor wey. Adaa ka mida, anaa ka mida, Gadabuursi baa ka mida. Inaad beenta inaga daaya.
Sawkan ka mid maaha laleeyahay, Ciise ka mid maaha sawkan laleeyahay.
Yaa sheegay, Axmed Bashiir, arrinkaa?
Dee maxaa hadda laysku haystaa? Ciise dhulba dhulkuma le meesha, soo maaha wax laysku haysta?
Inaadarow, Ciise waa degan yahay. waana noolaan doonaa.
Taas waa been, waxaas waa been inaad argacay.
Inaadarow, dhegeysta. Anugu weliba nin inaadarow
Ciise inuu degan yahay ma qirsan tahay inuu Ciise degan yahay Somaliland?
Inaadarow, nin xeebadan ahay.
Hay.
Anugu xeebta galbeed ninka ugu galbeeday maahay ee Isaaq halkaa laga sheego. Waar Ciise deegaanka waa leeyahay, laakiin Jabuuti deegaanka ma laha. Macanfar baynu u yeedhnaa. Inaad runta laysu sheego, war Ciisow, deegaanka waa degan tahay, Gadabuursina waa degan yahay, anigoo nin reer Sheekh Isxaaqna waa degana. Inaad beenta inaga daaya. Dhagar waa la geli karaa, 100 nin waa la iska dili karaa. Weli reerkaa Ciise umaan sheegin 200 oo nin oo soo dhiibeen markii uu joogay, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore Xasan Guuleed Abtidoon. Annagu ma oyno, inaad annagu dhabarka kama togano. Mid baan idiin sheegaya, war Ciisiye Gadabuursow, meesha wada degantihiin. Ilmaad reer, runta aan idiin sheegno, intii Somalilander waa Somalilander. Xukuumaddan idinkaa ku jira, Ciisow, Gadabuurso idinkaa ku jira. Inaad naga daaya waxaan oo dhibaataa. Inaad dhagar, raggu waa isdili karaa, waa dagaalami karaa. Inaadarow, 100 qof oo la dili karaa waa jirtaa. Inaadarow, mid dhegeysta, qof muslima oo deegaan laga qaatay ma jiro. Soomaalina waa istaqaanaa. Ciise halkuu degan yahay waa la yaqaanaa. Ilmaad reer, beenta naga daaya. Kadib bulse meeshu degan yahayna waa la yaqaanaa. Ilmaad reer, dhagar iyo dhiig waa xaaraam wey. Qof muslima wax fahma.
Aad iyo aad.
Inay
Somaliland aakhirka waxay kusoo biyo shubanaysaa dowladda Somaliland burburkeeda. Daad dhegeyso, iska dhab warkan. Warkani ma shaqaynayo, warkaan sheegaysa ma shaqaynayo. Dagaalkani wuxuu u socdaa, maaragtay, aakhirka Somaliland, qaranka Somaliland sidii loo burburin lahaa iyuu u socdaa. Siyaasad baana ka dambaysa, way cad tahay. Ninkii doqona ee maaragtay
Waxaan oo dhan waa fahansanay, soo ma? Anu laba bilood
Isaga isagay jirtaa, laakiin waxay ku biyo shubanaysaa Somaliland in la kala diro iyay kusoo biyo shubanaysaa. Taa horta waa inaad ku biyo cabtiin.
Axmed Bashiiro, anu qodobkan waan fahmay.
Dowladda Somaliland Dowladda Somaliland way gabtay hawsheedii, way gabtay.
Waa ku soo.
Dowladda Somaliland way gabtay. Maxay u gabtay? Inay meeshan tidhaahdo bandoobaaba kusoo rogay, waad heshiin weydeen, soo maaha? De meeshu waa bandow ilaa intaad heshiinaysiin. Gobolkan Awdal gebi ahaanba waa bando, ama 6 bilood oo bando a geli ama 3 bilood oo bando geli. Dowladda Somaliland, adeer, way gabtay hawsheedii, runta kolkaan isu sheegay.
Inta kaaga warramaya waa intaas weeye, Axmed Bashiiro.
Okay, aad iyo aad. Muudka muud yaragal haya iyo muud yaragal dadkaa kala laasiiya ballan fikradooda, nin kastaba fikradiisa ha dhiibtay. Aniga say la tahay dowladda Somaliland hawsheedii way gabtay, waayo labada reer iyadaa u dowlada, Somaliland baa u dowlada. Qaar baa sheegay Somaliland noo dowlada leh, qaar ka kalena Soomaaliya noo dowlada, qaar le way ku jiraan, labada dhinac way ku jiraan.
Axmed maaliga
Meesha loo socdaani wax kale maaha. Ha dhagaxaa la tuurayaay waa sheekadii Alla Booro. Waxa socota hadda dhegeyso, sheekadii Alla Booro iyaa ku socota Somaliland ee ciyaalka lagu soo diray ee ciyaalkooda yidhahda alla Alla Booro caano, Alla Booro caano, oo markii dambe odaygii la afgembiyeyba. Sheekadii Alla Booro Somaliland bay ku socotaa hadda. Dagaalkani waa sheekadii Alla Booro, Alla Booro caano, ciyaalka intay kusoo wada yaaceen loo raaciyey, halkaasaa loo raaciyey. Bal had dhegeyso, wuxuu ciyaal ha weydiisaan caanaha Alla Booro daaye, wuxuu ciyaal ha weydiisaan caanaha ha weydiisaan daaye, aayar loo raaciyey, waranka daf laga siiyey odayga. Sheekadani Waxay ku socotaa dowladda Somaliland, qaranka Somaliland bay ku socotaa. Hadday ka hurdaan iyagay u taalla. Annagu waan arkayna, waxaan arkayna weeyaan daadeer. Waxa dhowto la soo bixi doona weeyaan. Weliba waxaan siyaasadaha ka dambeeya Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle sheeka ay wadaan weeyaan. Nimankaa isleynaya ee maanta gabta iska saaraya, meel baa lasoo fadhiisin. Jabuuti baa loogu yeedhay, waa la wada fadhiisiin. Adeer, baa halkaasi halkaa maaragtay 50-50 baan ku kala qaadanaynaa. Dee baashiina naga kala dira, Hargeysana kala dira, maaragtay saas waa la heshiin. 2 maalmood baa lagu heshiisiinaya, 2 maalmood yaa lagu heshiinaya. Laakiin horta ciidanka iyo maaragtay technikada yaa horta lasoo buuxsanayaa. Yaa isleynaya? Ciise Gadabursi baa isleynaya. Ciise Gadabursi sheekay ku nacay. Ciise Gadabursi maa waxaa isleynaya ninkaad u sheegaysiin eed wax u sheegaysiin aniga maaha Somaliland.
Axmedo, wax walba waa noo diyaar, wax walba waa diyaar, khalaas.
Labadaa islaynayaay aayar waa loo yeedhi, meel baa la wada fadhiisiin. War 50-50 u kala qaata Gadabursiyo.
Axmed Bashiirow, waxaan lagu soo duulay waa qaranka Somaliland weeye. Hadalkan adag ka dhawaaqayba.
Aakhirka
Qaranka Somaliland mid baa looga baahan yahay.
Noqonaysaa sheekadu, alle booray noqonaysaa aakhir.
Inaadirow, alla bore nin halgamo ahaa halkaa joogo. Inaadirow, mid dhegeysta. War Somaliland waa Somaliland, ama Ciise ahow ama Gadabuursi ahow ama Isaaq ahow ama beelaha kale dega ahow, war meeshan qaran baa ka taliya, been idima sheegin.
Aawe hadduu ka taliyo, muxuu kala qaban lahay dadka?
Dee haa iyo maya, dee soniyo ereygaa dhawaaqayba.
Muxuu kala saari layahay dii hadduu leen qaranku hadduu ka taliyo?
Axmed Bashiirow, Axmed Bashiirow. Axmedow, aan intaa kusoo yaro noqde. Eeg, waxa weeyaan Ilaahay waxaan ugu mahadinaynaa maadaama ay dhammaatay meelihii ay meydka kaga ganacsan lahaayeen. Dadkani waxay u dhimanayaan waa ay isleeyihiin Somaliland haddaad dhimataan baa wax ku noqonaysa samcaddeeda. Waxay meesha isugu dilayaan dhuldoon maaha, waa samcadda dalka Somaliland. Waa qabiil waxay la mid tahay gabadh jidhkeeda ka ganacsato oo kale. Dalkoodii hooyo samcad xumaynteeda ayay dhaqaale ku helayaan. Waa sharmuuto jidhkeeda ka ganacsata labada beeloodba oo samcad xumaynta ay u geysato xaafadeeda, samcad xumaynta ay u geysato ayay dhaqaale ku raadinaysaa. Waddanku waa Somaliland, wax laga bedelayaa ma jirto. Xuduuduhu caalamku leeyahay, colonial border la yidhahdo, kii waasha iyo kii dabdhuusaaba isagaa iska soo noqonaya. Walaascaanood danay ku waalanayaan. Hadda dastuur baa la qoray, lagumaba soo darinba. Somaliland iyo Soomaaliya lagu qoray. Marka Somaliland la wada hadal baa lagula hadlayaa baa ku qoran. Marka waxaan leeyahay dadkan qabaa'ilka sharmuutada noqday jidhkeeda ka ganacsanaya, iska soo waasha, dhinta, xoog isu laaya, 1000, 3,000 3000.
Inaadirow, inaadirow.
Ku socdaan leeyahay, ku socda. Cidda idinka iibsataan arki doonaa. Jirkiina ka ganacsataan, naagaha jirkooda ka ganacsataan la mid tihiin, dalkiina sharaftiisa ka ganacsanaysaan.
Inanka hadlaya heedhe malaha War adu aqalkeed ku nooshahay?
waa la rafacay. Iska dhinta.
Heedhe, maya, horta xageed ku nooshahay? Caalam kale aad joogtaa.
Kinjo muud galde, king waa hadashay, muud yara gal ukaadiyo. Ninkani waa seeflabood, waan iska naqaanaa, iska dhaaf sheekadiisa. Isagu waa seeflabood.
Yaa Axmedow, ma intaa waxaan ahayn ba u dagaalamayeen samcad xumo. Uur baan gabadhaa gobolkaasaa la garciyey oo uur buu leeyahay. Waxaan ahayn ba u dagaalamayeen, samcad xumo u dagaalamayeen. War Somaliland dekadii airportka waa u furan, waxaad ka qaadaysaan madaxdu way dhoofaysaa, caalamka heshiis bay la gelaysaa. Haddaa xitaa gobolka qabsataan, wax caalam oo idiin imanaya ma jirto, hay'ad iman kartaa ma jirto. Waxaan Somaliland soo marin oo gobolkaa ka shaqaynaya ma jiro. Xataa haddii askarta laga soo saaro, idinkun baa fitadiinii kireeyey oo dhammaaday. Somalilandna Somaliland bay noqonaysaa.
Okay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Zaynab Cali, maad hadli ma war Xasan aad ku soo khayra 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 ku soo.
Horta ninkaa Maxamed aad baan ugu aragti duwanahay oo dee wixii Somaliland lala doonayay buu dee usii horkacay, laakiin waxa weeyaan meeshan arrintu waa arrin xidhan. Aqoonsiga ka hor bay ahayd in waxaan lasoo gebagabeeyo. Alxamdulilah, aqoonsigii wuu kasoo gaadho Somaliland maanta waa dal. Hase ahaatee in la dadaalo oo meesha waxaa sidii lagu baaji karayo imika muddo bilyo xoogaya waa lagu dadaalay oo may dhicin waxba, laakiin maanta qolaa soo bilowday oo dabeedna kuwana way jawaabeen oo dabeedna arrintu xoogay baa dhacay. Waxa la doonayay ugu badan waxa weeyaan in hadallada noocan oo kale intay naga soo baxaan labada beelood la israaciyo, dabeedna Somaliland la yidhaho waa la xumaynaya. Laakiin iyo ugu dhood waxyaabaha aanay ku heshin karin baa jira, oo qola waxay aaminsan tahay dhulkaba iska wada leedahay, qolo kalena xaqeedii iyo oo dee Ismaaciil baa meesha u jooga. Marka waxaa dhacday berigii shirkii Carta ee Soomaaliya lagu kuraasta lagu qaybsanayay ayaa si isleeg loo qaybiyey gobolka Awdal. Qolana 90 qaadatay.
Barmuud gal.
Faisal Kani.
Ku.
Ku soco.
Kadib waxaa dhacday berigaasi isleeg haddii loo qaybiyey oo 8 iyo 9 xildhibaan la kala siiyey oo Ismaaciil yiri reerkayga waa in la siiyaa gobolka way degan yihiin kala badh. Maantana qolada Gadabuursi dee raggii la socday Ciise markii Ismaaciil Cumar Geelle sidaa yidhi, eeg labadii shirkii MOU markuu soo dhacay ayuu Ismaaciil u yeedhay qolada la yidhaha Awdal State Movement.
Hay.
Qolada Awdal State waxaa ka horreysay inay Etoobiya intay warqad u direen yidhaahdeen xeebta Seylacba qaado, annagana kilalka Oromada hana lagu daro, Seylacna annagaa iskale.
Hay.
Kadibna marka tan dhacday buu Ismaaciil u yeedhay, maasuu yidhi waar u kaadiyo, Somaliland dagaal baynu hadda ku wada qaadaynaa, laakiin Awdal Stateka waxaa la yidhaahdo labay noogu qaybiya innaga halkaas. Dabeedna adigu odayaashii haddana way wadi kari waayeen. Markii dambe arrintii waxay noqotay in markii Somaliland berigii dhoweyd aqoonsiga, ninka Ismaaciil waa sirdoon khatara, markuu ogaaday arrinta aqoonsiga ee uu Masar meesha kusoo wareejinayay ayuu yidhi nimankii waa la aqoonsanaya, siaanu aqoonsigaas u dhicin gobolka Awdal baynu goosanaynaa, anigu Etoobiya Jabuuti baan ku darayaa, laakiin gobolka laba inoo qaybiya. Kadibna tii baa laysku qabto, tii baa ilaa hadda laysku leynaya. Waxaa jira siyaasiyiinta reer Awdal haddaad Axmed oo eegtaan ba Gadabuursi Ismaaciil Cumar Geele waxba kama sheegaan, Jabuuti waxba kama sheegaan. Xataa Somaliland intay ku yidhaahdaan Jabuuti kuma odhan karaan iyo Ismaaciil. Waxaad arkaysaa ninkaasi inuu awood badan isticmaalayo, doorashadiisuna waa tan deeri ka hadhay oo arrinkiisa doorashadana waxbaa kaga jira oo wuxuu doonay dadka jeediyo. Marka arrimuhu saasay u wada socdeen, laakiin arrintii sidii la doonayay way ka yaraatay. Laakiin dee Somalilandna shaqo badan badan baa u taalla, ciidan badan inay geyso dadka kolba intii ay soo jiidi karayso, dadka gudaha joogay Somaliland joogana inay arrinta kala tashato. Ku socda, aad baan idin salaamaya.
Zaynabaa ku soco. Roble.
Si Axmedow dadka sii.
War Axmed, waa ku salaamay, waa ku salaamay Axmedow.
Hay.
Dhammaan inta saaran iyo inta hoosta qudhooda waa salaamay, kama tegay salaantaasi. Axmedow, dee wixii maanta dhacay dee waa wax nin kastoo Ciise ah faralkii dul yaalan buu iska guday. Shuruudda nin kastoo Ciise ah meeshu doona ku noolaaba unbuu iska soo afjaray, unbuu ku dhaqaaqay, balaa ma jirto. Axmedow, dhulkaa hareeqday sarkalgaraysa maaragtay waa dhulka iyada noogu dambaysa weeyaan. Dhulka wax anaga noo soo dhaafi karayo meesha Ciise ma jirto. Waxna anagu sidaa uma dhaafino, duulamaa dhulka kuma qaadayno waxna, laakiin sidaa nooma soo dhaafi kara. Horta waa taas, waa qodob weyn.
Hay.
Talabaad, meesha dhexe horta way been badan yihiin. Waxay ku leeyihiin Somaliland ma burburinayaan, weligood laba beelood das dirraa waxba kama qaadayaan, 32 sanaa dowladnimo sheeganaysa. Anan buuran agteeda ka dagaalamayna. Maxmed naga qaada haddaa awood leedahay adoo markaas awood bay leeyihiin waa dhinacan ba 32 sano yaa dowlad sheeganaysaane buuran agteeda Hargeysa 60 kilomitir u jirnaaye. Wax maad naga odhan tirin si kale odhan tira oo ka baxa haddaa awood leedahay. Awooddii waa wada walaal macaan. Qasab bay kugu tahay waxaa rabna inaad ku dhaqaaqdi, qasab bay kugu tahay shuruudaha wadana qaadad. Haddaad qaadan weydi markii hore awood la'aan kuma haye, itaalyari baa ku dish. Reerkaa beesha Ciise xoog waa wax cad, wax ku qarsoon maaha.
Aad iyo
Dhulkaa markaana kule yay ku dhaaheen cidna nama soo dhaafi karto, annagna sidaa cidna ma dhaafino. Taa baad ku dhaqaaqi weyda, runta waad sheegi weyda, ka aamustay. Taa awooddaada waxay tahay beesha Ciise tus. Maxaa beesha Gadabuursi masaakiinta oo ugu daba dhuumanaysa? Ninka la sac waa adiga weyn, ninka meeshaas qabeen waa adiga weeyaan. Awooddaada 32 sano sheeganaysay inaad arna iskaga dhow iskaga celi. Halkaasaan iyo ciidankayga soo galeen. Habeen dharaar baa xuduudaha ka soo daadanaa, ka soo galnaa. Wasiirkaha ku dhawaaqi kari waa xuduudaha la soo galaa, waa been buu wuri. Annagoo iska arkayna ummadii Soomaaliyeed arkayso waad ku dhaqaaqi weyday, ma fahamtay?
Muu idin arkayey wasiirku?
War iskaga arkay ummadda Soomaalida oo dhan baan iskaga arkay maalin kasta ka soo gala Soomaaliya oo dhan iska daa wasiirka.
Hay.
Gadar buuse baa sheegay in Ciise markasta meesha ka soo gala xuduudaha, laakiin awooddii uu kaga celiga odhan waayey yuu waayey inuu Ciise soo daataan.
Hay.
Ayartaa way ku haysataa saad iskaga burburin lahayd ama iskaga dhowi lahayd kugu taallaa maanta, ama beentii nagu weerari 32 ku weeraraysa amba shuruudaada qaadanaysa waxaan rabno iyo beesha Ciise weeyaan.
Okay, Wadahadaladii nabadda, Roble, wadahadaladii nabadda maxay ku dambeeyeen? Bal adigaa ku daynay.
Axmedow, dadku markay isku soo dhawaadaan ba inay wada hadlaan rabaan maarata. Waa sida Maraykanka iyo Yuhuudda moogta. Maraykan markuu Iiraan la heshiinayo, Yuhuudda buu soo taataabta bilaabo dagaalku xidhaa moogtahay. Markuu arko Ciise shuruudada rabaa inuu adag yahay, markuu arko waxna ka dhaqaaqi karayn, yuu rabaa Gadabuursiga dagaal rida.
Wax cusub maaha, idinka dhacdaa, moogtahay. Markaa tiin buu bilaabeen maanta. Annagu qodobadeena uu sheegnay labada magaalo Israel iyo Awdal maxaa la lugahaya inaan nina cidna noo soo dhaafin, hadday maamul noqoto iyo hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday mas-uulnimo noqotoba, beesha Ciise farta loo geliyo. Wixii uu ka soo bixi waaye. Marka hadduu ka soo bixi waaye, maxaa la gudboon? Inuu soo taataabto. Taataabashada maxay dhigtay maanta? Inaan dhulkaan lahayn maaha ka soo tallaabsanaba, dhulkaan soo galna maanta yaa dhashay markaasi.
Roblow, su'aal.
Way.
Roblow, ma waxaa siiseen Gadabuursi baa siiseen mise Isaaq bay siiseen?
Maya, anaku dhulkayaga baan yaan dhicsanayna. Gadabuursi ismahin, Isaaq ismahin. Hadduu Isaaq maamulka 32-ka sheegay, hadduu dadka u kala sheegay runta uu isku aamusay, ta ciddii kusoo gudubta waa laska dhabaya, amba hadday noqoto ama Gadabuursi ha noqoto. Adiga waxaa laga rabay maamul baa tahay inaad dadka wax u kala sheegto tirahay waa mas-uul. Mas-uul maxaa lagu gartaa? Waa dadka qofka kale haday yidhaah war waxaasa ku khaldan tahay, aduu waxaasa ku khaldan tahay, haa iyo maya, haa iyo maya. Binaadar dee xukumo ciyaal suuqan baa la yidhaha baa ta ku dhaqaaqada, laakiin dad
Okay, aad iyo aad, aad iyo aad baan madsantay Roble. Burhaan Sali miyuu ahaa? Burhaan Sali, Burhaan Sali waa nin Cafaraan maleeyay. Burhaan waa magaca Cafareed.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waan salaamay dhammaantiin.
Waa laga qaaday.
Iyo Dood kolley ilaa in badan bay iga soo socotay. Waxaa la taagnaa adigu Salal baa la dul taagnaa. Siday doodda u dhacaysana dee carabqaad, yacni carabkana lagu soo dhufto mooyaane, dood xagga adigu ma garanaysaa waxa weeyaan saamayn sidaa nagule maaye. Ciise Isaaq ba halkaa wada jooga. Horta nimankani Ciise Isaaq markay noqoto sheekadoodu iyagay u taallaa, waxay ku heshiinayaan iyo waxay isku diidayaan, waxay ku kala qasban yihiin iyo waxay yacni kolley iyagay dantaasi.
Gadabursi maxaa uga reebtay? Gadabursina ku daray Ciise iyo Isaaq iyo Gadabursi ku daray.
Horta ninka Isaaq baana soo hadal qaadayoo tanna way rimaysaa, tanna way rimaysaa. Af Soomaaligaaga horta inaad hagaajistaa qurux badan baa ku odhan lahaa ninka Isaaqow, si akhlaaq leh u hadal. Gobolka Awdal, I am owner from Saylac, afartiisa degmaba anaa gacanta ku haya. Ninna marti buu yahay, ninna waxba isku kaaya jira, labada nin halkaa ku jira.
Adigu yaad ahayd?
Anugada Bursi baan ahay.
Gadabursi baad adiga Ciisaa degan soo maaha? Adiga Ciisa gobolka Awdal degan.
Maya, waa ninkan ku kala fasiray ninka Isaaqii ninka Ciise halkaa ku jira. Wax Somaliland horta aan ka hadlaynaa meesha ma taallo. Waa nin Ciise iyo nin Isaaq baa halkaa ku jira.
Maya, aag degaan ahaan kolka runta laga hadlo, ilan gobolka Awdal, gobolka Awdal un kaale, Isaaq iskaba dhig, halkaa naga dhig Isaaq. Gobolka Awdal imise qabiil baa degan?
Gobolka Awdal dee Harti iyo Isaaq, gobolka Awdal annagu weeyaan, cid kaloo nala degtaa ma jirto, laakiin Somaliland idha yaa dega. Waxaad tiraahdaa Maya, waxaad tiraahdaa.
Maya, eeg. Caadifada eeg, eeg, runta una ka hadlo ila alla ka cabsina.
Eeg. Eeg, waxaad tidhaahdaa aniga Somaliland
Burhaan, Burhaan, dhegeysatay. Burhaan, gobolka Awdal sow laba qabiil ma degaan?
May, laba qabiil ma degaan.
Yaa?
Waa nin marti ah oo daaqsin ku joogo 2000 iyo wax barbar dhigaysaa, qolo aan hal xildhibaan oo 5000 soo saaran karayn iyo 300 oo kun baad iskarab dhigaysaa. Bal adi aqligaaga miisaan.
Dhegeysatay walaalka Burhaan.
Eeg.
Caadifada iska
Ma waxaad barbar dhigaysaa? Eeg, horta dhegeyso, nebi ku salli. Siyaasadda in dadka si qaldan loogu turjumaa ma qurux badnaa in hadalka si
Ukaadi, si kalaan wax kugu dhig si aad wax iila fahantay. Iminka Jabuuti Gadabursi baa degan, Isaaq baa degan, Canfar baa degan, Ciisaa degan, Carab baa degan. Ciisa hadduu yidhaha aniga un baa degan Jabuuti, cid kale ma degan, maan ka qorayaa arrinka?
Horta dhegeyso.
Axmed hal xildhibaan buu soo saari kari waayey ninka Ciise oo ah 1000 qof.
Maya. Horta bal hadalka ii daaya, horta bal hadalka ii daaya. Adiga horta cidaa tahay kuma garanayo, laakiin qolku waa qol.
Anigu nin media.
Horta dhegeysade, maya, ay ha iga dhex gelin hadalka aniga ii daa. Adiga ciddaa tahay kuma garanayo, laakiin qolku waa qol dhexdhexaada oo qoomiyadda Canfara. Marka aad su-aasha aad i weydiinayso, eeg siyaasadda marka yacni halkeeda xitaa
Waar qol Cafar maaha, hooy hooy, qolku qol Cafar maaha, ku soco barnaamijka, laakiin qof qol Cafar de Axmed Bashiir qol Cafar inuu ahayn u sheeg.
Maya de waa qol Soomaali wada dhan tahay oo publica.
Dee khalaas, dee haa, qolka Cafar maxaad uga dhigaysaa?
Laakiin waa qol Dhaxa de, waa qol dhaxa. Adigu ma Samaroon baad raacsan tahay mise Isaaq baad raacsan tahay?
Waar anigu qolka waan soo galay un, hooy hooy, qolkaygii maaha, qolka Axmed Bashiir baa.
Maya, ragga waa
War gabadha la hadlin, hadalkaaga dhiibo waraya.
Waan dhiibanaya.
Qolka nin baa wato, nin baa ku qora xagga sare eeg.
Wuxuu
Moodayaa qolkii Saynab buu moodayaa.
Okay.
300,000, bal ugu yaraan 400,000 ama 300,000. Boorama dhexdeeda 300,000 baa ku nool. Bal gobolka Awdal, Saylac from to Boorama marka la yidhaa, adiga aqligaaga sidee isku barbardhigi kartaa 400,000 ama 500,000 iyo 3,000 inaan gaadhayn? How is possible?
Eeg, anigu waxaan ku eeg waxaa Anigu eeg Eeg, su'aashayda, eeg, su'aashayda uun abbaar.
Maya, adigu intaa iga jawaab. Adigu intaa iga jawaab.
Anigu waxaan ku dhawr gobolka Awdal imise qabiil baa dega? Waxaa ku qoran xeerka Somaliland, dastuurka Somaliland waxaa ku qoran, maaragtay, gobolka Awdal Ciise iyo Gadabuursi baa degan ayaa ku qoran.
Ayaa ku qoray. Maya, marka Okaadi horta, okaadi horta.
Soo ma degano gobolka Awdal?
Waata dibadda la iskula soo baxay wixii oo dhanbe. Iminka xaaladdu halkay maraysa aad arkayse. Ragga damaca ragga sii gelinaya ha noqon adigu. Mar bay hungoobeene. Dhegayso, Ciise regionkan iminka ay soo samaysteen waaban kansalno, kaasi hadal kama taagna. Siyaasadda hadalka ka saar. Waxaan ku dhahay adiga, bal haba la wada yeesho, haba la wada dego. Gobol 400,000, 300,000 ku nool yihiin iyo gobol 3,000 ama 2,000 ku nool tahay, 5,000 oo xildhibaan bay soo saaran kari laayine. Sidee bay isku miisaaniyad u wada noqon karaan ama u kala yeelan karaan? Intaa un ii sheeg.
Su'aal baan weydiinaya Burhaan.
Hayo.
May wada eeg, waxaad leedihiin Ciise Samaroon may wada degaan?
Su'aasha waxa weeyaan- Ukaadi.
Ciise Samaroon may wada degaan?
Ukaadi.
Waxaan hadalka kugu soo koobayaa 400,000 ilaa 500,000 iyo 3,000, bal 3,000 ba ka soo qaad Ciisaa, isbarbar dhig. Sidee bay u kala yeelan karaan? Ii sheega intaa.
Su'aal, su'aal.
Haye.
Su'aal.
Haye.
Somaliland waxaa ka codeeya 1,200,000 baa ka codeeya. Codkaaguna adoo gudubirsiya 100,000 waxba ma dhaafsiisna. Miyaa kaa tirtiri karaa? Waxaa la odhan karaa xaqii muwaadiniinimo male.
Waar aniga anaa
Hadduu xataa kaa yaraado dafiri karaysa.
Waar aniga adaan adigoo SNM kuma rabin babdee. Anaan xitaa ku dhashay oo weligay codayn, maba odeeyaan dadku.
Waar may gadhasanka hadlaye.
Qof aad ku kala shaqaysanaysa maahe, anigu kumaba aaminsaniba.
Waar soo gaabi Burhaanow inaade annaga hadlay.
Eeg, aniga saaniyad iguma siin kartid.
Guriga say ka saaray meesha.
Aniga saaniyad iguma siin kartid. Codkaagu intaasuu gooyaa, intaasaa tahay.
Burhano.
Codku muxuu yahay?
Okay Burhano, aad iyo aad baa
Muxuu yahay codku? Codkaad ka sheekeynaysaa.
Burhano, aad iyo aad
Kumaba aaminsanibe.
Okay Burhano, aad iyo aad baa madsanta. Ku soco Suley.
Hore assalaamu calaykum.
Calaykum salaam Suley, ku soco.
Waxa weeye Soomaali meel walba way wala degan yihin. Alla wala degay waxa weeye dee dadku waa lagu kala badan yahay. Sanaagii Ceergaababa Daarood way degan yihin oo maanta afartaa degmood way kala degan yihin. Haddana waxa weeye dee sidii loo kala badan yahay umaa dhulkan loo kala qaataa. Reerkan Ciise dee meel walba waa joogaa, ilamaa Itoobiyuu joogaa, ilamaa wuxuu joogaa Yurub buu joogaa, Maraykan baa laga helay.
Yurub iska dhaaf, Yurub iska dhaaf.
Waar bal ukaadi haya dee Axmedow, meel walba waa laga helaa.
Imisaa degto?
Haya, meel walba waa laga helaa, dhegeyso.
Hay.
Dee hadduu degan yahay gobolka Awdal awood buu ku yeelan lahaa, ku odhan mayno ma degna oo ninka dee waa degaan waa laga helayaa oo bini'aadanku Soomaalidu saasay isku wala dhex degan tahay. Daadana nin walba degaankiisu intuu yahay waa la yaqaanaa. Gobolkan Awdal 95% annakaa leh. Jabuutidaad arkaysid maanta haddii xildhibaani iyo directoori iyo uu inageela betel ku siiyey beeshaa dhexe, ninka Xasan reerkooga uu ku siiyey, ay reerka Xasan iyo leyin Selel baa wax kugu siinaynaa. Waxaanu leenahay ummadda beenaa u sheegin. Xasanow, luquraataad ku joogtaa, nin Isaaqaa tahay, dhulka waanu wala leenahay. Bariga waxa kaa haysta waad og tahay, meeshanna waxa kaa haysan doona lafteeda waad og tahay. Hadda eeg, meeshanna waxa kaa haysan doona.
Maad cabsi gelinaysaa markaa?
Waarmaya dee ukaadi Axmed oon hadlay adeer.
Haya, hadalkaagu wuxuu muuqdaa.
Adu maada warka qor sida ragga loo dhagaysto aad aqooniyo.
Ku socay.
Marka waxa weeye haddii raggan ad maanta madaxtooyaday haystaan Jabuuti wax kaga qaadatay oo waxa weye direkteero badan aad kaga qaadatay, dee Selel siin mayside, Burco waxaad geen, Berberaad geen, Hargeysaad geen, waa dad Soomaaliya weeyaan oo weliba aad wax wadaagtiin wey eg. Laakiinse Selel dad baa 90% u badan. Annaka reer baa nala degan, Mamaasan laydhahaa naga degan oon isqabno oon weliba maad aragtay dee abti aan isku nahay wey.
Mamaasano yaadahay?
Mamaasanku dawaa Ciise.
Haye, ku soo.
Dhegeyso, ayaa anaka nala degan Selel. Adigu haddaad wax kaga qaadatay oo direkteeradii Ciisahaad kaga qaadatay, ninka Isaaqow, weliba Habara Walow, anugu Isaaqa kala sheegi maayo, ninkay bahashu ku godantay iminka la isfahmay waa Habarawal wey. Habarawal waxaanu leenahay hamow Berberada ka sii, haamahaad ka siisayaa, wixii Somaliland aad ka heshay adigu qayb siisayaa. Hadda eg.
Iisoo gabagabay, iisoo gabagabay.
Waan kuu soo gabagabaynaya, Axmedow, dhegeyso, Sultan aad wax ka siisayaa, laakiinse meeshan haddaad raadid albiter baan ka ahaanayaa, Somaliland way ololi luquraatay ku joogtaa.
Aad iyo aad.
Haa, way ololi umaan leeyahay anigu, yayna naga ololin Somaliland, intaasaan ku goynaya.
Cusley, cusley, aad iyo aad
Ha ha waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Horta dhegaysta.
Axmed Bashiirow.
Ukaad anaa yara hadlaya. Horta isxaqiraadu ma fiicno. Ciise in la xaqirayo yaan arkaya. Haddaad nimankan wiilasha Samaroon xaqiraad bay naga muuqata. Ciise waxaad dafirsan tihiin inuu degan yahay gobolka Awdal iyaad dafirsan tihiin. Waxaad rabtaa inaad Berbere wax ka siiya aad tidhaahdiin Isaaqow Berbere wax ka siiya, Isaaqna aad yara cabsi gelisaan ood u cagajuglaysaan oo tidhaahdiin haddaad amarkayga qaadan weydid ood Ciise meesha ka rari weydid ood Ciise dulmi weydid, annagaa kugu kacayna, oo maaragtay aad sheekadii warafka bilowdaan baa rabtaan. Eeg, aniga tay muuqataa weeyaan. Iminka Cuslayaa hadalkiisa maxaa ka muuqday? Cuslayaa hadalkiisa maxaa ka muuqday? Xasan Khayre wuxuu u sheegay labadeennaasaa meesha degan, haddaan labadeennaas ku heshiin weyno dulmiga, adigaa meesha ka bixi buu yidhi. Cagajuglayn loo cagajuglaynayo, ilaan Cira wuxuu ka baqayaa cagajuglaynta weeyaan. Waxaad dhegeyso, waraada runtaan isu sheegayna, Gadabursiyow.
Cadayso Durow.
Gadabursiyow, dulmi
Ujeedadaada cadayso, waar kaa dhegaysan.
Waraada dhegeyso, Gadabursiyow, dulmiga jooji.
Lamale lamale.
War annaga noo hadli, annaga hadlinay, noo dhiibta, iyagaa ku celin
Afkaaga iyo hadalkaagna ku yeelan maayo. Waar hala murmina.
Kaadiya tahan dhamayste.
Tabi kale ka sheekeeya, ninkan ka baxa boojadiisa, tabi kale ka sheekeeya.
Okay, eeg, eeg, adigu bal.
Waaryaa, tabi kale ka sheekaysannahay, ka bax sheekada ninka Dorow.
Waryaah, wareeg.
Kaa dhegaysan mayna hadalkaas.
Okay, eeg, dhegeyso adeer, dulmiga Ilaahay ma jeclo, dulmiga Ilaahay wuu nacdalay adeer. Reer Mamaasan, reer Mamaasan waa ayo? Waa Ciise weeyaan. Maxaad odax gubka uga reebta soo godax gub degan meesha maynaan guriga garanayn baad ii haystaane 12 qane aqale Ciise way.
War Ciise oo dhan baa degan, Axmed, oo noo dhiib.
Labada ugu waa warba naga sugdeniyo. Mas-uuliyiinta Jabuuti ka talisa halkay ku dhalatay? Xagganay ku dhalatay. Gadabursiyow, wiil iyo abti baa tihiin. Waalidnimada ha dafirina, bini aadankana xuquuqdooda inaad dafirtid waa khalad. Haddaad leedahay anigu majority baan ahay oo anaa Ciise kaga badan meesha, iska ahu majority, laakiin minority-gu xaq buu leeyahay adeer. Isaaqow, haddaad raraysid gee kolkaad leedahay Berbere gee aad leedahay, ma rag baa dhulkooda laga raraa oo Berbere la geyn? Seed waa iminka Gadabuursi haddaan idhaahdo war Gadabuursi ha la raro oo maaragtay meel kale ha la geeyo, mayna khalad ahayn? Xuquuqda bani aadankay meel kaga dhacaysaan. Ciisuu tuu diidan yahayna waa arrinkan, eeg, eeg.
Axmedow, Axmedow.
Ah.
Wixii aad dir uga baxdeed Oromo u gashayba Ogaadeen baa ku gaarsiiyey. Eeg, adiga ummaddu
Maanaa igu soo maanaa igu soo kala qabatay hadda, maanaa igu soo kala qabatay hadda.
Way kuma soo kala qabanay.
Maanaa igu soo kala qabatay hadda.
Arrinta waa la kala xoog badan yahay. Eeg, eeg. Eeg.
Anigana Oromaad gelinaysa, anigana Oromaad gelisay hadda.
Dee maye, wixii ku geliyey waa wey, eeg.
Hadalka annagana sii.
Okay, waxaan ku yidhi dulmiga intaa iska dhaaftaan. Samaronow, Ilaahay ka baqa, wareerka waxay wada degtaan.
War Axmedow, ma qaataa?
Okay, ma khayraan siinaa.
Kelmad yar baan odhanaya, maanta oo dhan baa idin dhegeysanaya.
Khayra, khayraan siinaynaa, sugu khayra hadle, khayra ayaa ku jira, khayra ku soo.
Cusleeye wuxuu yidhi hortuniyo waxaanay waxba u hagaagayni waxa weeyaan isxaqiraadda iyo gefka. War ninku hadduu doono intuu doono ha yeeshee, waa dulmi cad inaad tidhaahdo gobolka ilama leh, waxna ka faa'iidi maysid. Nimanka Gadabiris waxay ku hanjabayeen Saylac baanu leenoo gobolka midhkuma leh. Saylacna may gaadhin oo xabad kama dhicin, halkan Boorama la isku haystaa iyo waqooyiga Hargeysa.
Nina kama qaadan kartid hadalkaas, wuxuunbuu sii xumaynayaa. Nina dhulkiisa kama qaadan kartid. Somaliland wixii hore loo kala qaatay halkeeda, Somaliland way dadaalaysaa. Anu waxaan isleeyahay in dhul la kala qaato iyo in tuulooyin cusub la gubo maanta way ka dadaalaysaa, oo weliba ha ku adkaato. Kolba haddii ay xagga runta u sheegtana xaggana buuq bilaabaysa. Iminka Boorama markii la yidhi buugga Selac baa lagu qabanaya, haddii Selac ka dagaalamaan bay ahayd, dee Booramay gubayeen. Kadibna macal ciidankii markii dhimashadii iyo istaagi weydana waa looga baxay. Kadibna shacabkii meheradaha lahaabaa qoryo qaato, yidhi dadkan yaa naga difaacaya, annagaas ku maranayna, ilaa ay reerihiisu hanjabeen. Waa niyow, waxaad u socoteen nimankiina san u hadlaya Somaliland inaa burburisaan ba u socoteen oo midaan socon Ciise. Marka horena markaan leeyahay dad baa jiro meel ka wada yimi, waxbaa ka jira, laakiin nimankaas Ciise anugu in la dulmiyo ma aaminsani. Waqti baa waxaa dhacday, waxaan ku ihi muxuu Ciise ugula soo bixi waayey maadaama uu gobolkii Awdal xildhibaanadii ugu badnaa yeeshay Saylac, muxuu gobolka Awdalna dhowr xildhibaan ugula soo bixi waayey? Deedna reer Boorama baa igu yidhi Boorama annaga codka Awdal Boorama lagu tiriyaayo, ninka wax badan uma ogolin. Waxaan ku ihi taas waa dulmi. Wuxuu yidhi Somalilandna annaga inagu ilaalisaayo, waxay is leedahay qoladan yahay kicin. Dee dulmigaas intee leeg buu sii soconaya? Adigu dulmi baad ka cabataay oo waxaad tidhahdaa Somaliland ba wax iga dhiman yihiin oo layga boobee, adiguna walaalkaagii kula degnaa markastaa u gelayso harkad ka sugaysa inuu wanaag ka dhasho. War saddex reer baa jaara weligoodba oo saddex dal wada dega. Waa beesha la yidhaahdo Subeerawal iyo beesha la yidhaahdo Gudubirsiye Ciise. Jabuutina way wada degan yihiin oo iyagaa u badan Soomaalida. Itoobiyana isku deegaan bay degaan, Somalilandna isku deegaan bay degaan. Gobolka Awdal iyo gobolka Mudujo saddexda midna kama marninayo, labada gobolba waa la wada degan yihi. In nabad waxaa lagu kala helayaa, loo kala noolaanaya, ilaa dhul aad isku ballaadhisa waxba ku tari maaye, in nin walba xaqiisa loo qoro, si fiican loo wada noolaado. Aniga taasay iga dhantay. Meel la degin mayo Ciise. Ciise haddaad meel geyn karayso oo aad ka rari karayso, dee bal ka rar. Waana
Ciise meel uma socday, uma socday. War ku socay.
Aadiya.
Galab ku
Qaata suma.
Axmed oo ii
War waan salaam horta laba kelmadood baan odhanaya waa
Waa hadashay Xusle, waa hadashay.
Anu kale daana idiga horreeyay.
War anaga hadlay, naga yar aamus. War yaa hadlaya? Ana hadlay soo maaha?
Haa, galab ku soco.
Ha galabo. War horta maarata Axmedow, waxa weeyaan adoo noo baryin, adoo maad aragtay xaaladda jirta indhahaagaa kuu waad arkaysaa.
Horeeyo anigu wixii xaq.
Maya, ha noo baryin hadalladan aad leedahay. Maarata dulan kuma fiicna. Ninka dulan ku jira ee maanta itaalkiisu hadal dhaafsanayn ee maad aragtay Boorama ka dhex ooyaya waa kuu muuqdaaye. Hamba iyaga unba xalka qaadan oo ummadday ku dhex noolaayeen iyo sharaftay ku noolaayeenay ummadda Ilaahay dhulka la dejiyey ay ku noolaayeen Somaliland dhexdeeda sharafunbay ku noolaanayaan. Hamba xabsigay maanta ku jiraan ay Boorame ku dhex ooyayaan, ay dhinacay u baxaan garan lahayiin bay ku jirayaan noloshoodii. Nabaddu ninkay uu dan tahayna waa u muuqataa Soomaali oo dhan. Waxaan leenahay sidaa aan maanta nahay, dowladda Somalilandna ku mahadsanaato. Dhul annaka nagama maqna, meel aan u soconno ma jirto. Sidaa aan maanta nahay, dowladduna shaqadeeda ha wadato cabsi la'aanta. Dalku waa nabad, xuduuduhu waa nabad, wax rabasha ma jiro. Qoladanna ilaa qiyaamuhu dhacaya saabay u ooyayaan, way cabanayaan. Waxaa kaga dhintay maadartay Sayid Cabdillah Xasan, waa taariikh adduunyada ugu qoran. Waxaan leeyahay Axmedow, filinkani waa filin ugu caana badiyey sanadkan oo ay Cabdiraxmaan oo jilicsan, ninka madaxweynaha lagu sheegaya oo barafa oo meesha yimiday, iyay maanta legdadeen, way legdadeen. Al legdadaan intuu afartiisa sannadood dhammaanayso, iyaguna ha ka ooyaan Boorame, maalina dhakhtarka gudlu ooyaan, maalina dhiiga dalbadaan, kaale dhiig nooshu baa yidhaahiin. Hala daawadaan leeyahay. Somaliland darey nabad ku noolaada, na daawada filinkani saabuu ku qurux badan yahay, wax dhibaato oo taagan ma jirto. Wasiirka haa wasiirka arrimaha gudaha uu sheegay dalku waa nabad.
Aad iyo aad iyo aad
Qoladanna
Aad iyo aad baa mahadsantay Yonisow, bal hay ku soco.
Qoladanna Ilaahay baa u qoray oohinta.
Anigu waa idiga fikir duwanahay, moogta.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ukaadi Yonis, Yonis aan siinay, bal Yonis geli buu fadhiyaa.
Anigu nin beesha dhexe ka soo jeedana. Yo, haddana waxaa eeg, muhiimadda waxay tahay majority-ga in la raaco mar walba. Nimankaa Gadabuursay inay dowladdu mar walba u badan tahay. Waan ku raacsana.
Okay, aad iyo aad baad.
Waayo haddii kale dee khalkhal baa waddanka ka dhalan kara, moogta.
Haa, cabsi waad cabsanaysiin, eeg eeg, waa cabsanaysiin, moogtahay, waad cabsanaysiin. War adeer, xaqa raaca, iska dhaaf.
Yar si Axmed oo aqal mise waana yar sugaa?
Runtu say tahay raaca, eeg.
Axmedow, annagana nasiib balde.
Okay, ku soco.
Waar haldoor u dhiib haldoor u dhiib.
Waxa weeyaan Axmedow, horta waxa weeyaan wax laga boqo horta Ilaahay baa jira, xaqa had iyo jeer loo heeliyaa. Waa kaade dadkan dowlad iyo wax laga sugaya mustaqbal waa dad saa u casboonaya.
Waa dad inay xaqa ma dadkaaba nidaam dowladeed oo mustaqbalka laga rajeeye ah, ma dadkaaba ummad Soomaaliyeed oo qabiilo kala duwan isku hayn kara ah kule had iyo jeerka badan baa loo xaqlin oo hadduu xaq hadduu gar daran yahay iyo hadduu dad dulmaya iyo haddii kaleba.
Waa qof ku dhaatay Iska dhaaf isagu, kaas waa qof ku dhaatay, iska dhaaf hadalkiisa raaci.
May 90% aqoonyahanadu saasay u badan maca dowladda Soomaaliyeed. Hadda waxa ku ayagu waxay wada dalbadeen oo dhan dowladda Soomaaliyeed way oofisay. Annaguna hal xirfadoon dalbanay ayaa darteed baa layidhi barasaabkii bedel, barasaabkan kale bedel, kan ciidanka bedel, futuush bedel, wax kasta adigu waa loo oofiyey, wixii doonay say doonay baa u dhacdo. Laakiin waxaan u maleeyaa annaga inay wax Ilaahay baa wax nala raba. In badan baan anagu ka meereysanaynay. Hadda waxay noqonaysaa inaan Somaliland inta waxa kale isku haysataa iyo ragganba inaan isku darno. Iyagu waxay u haystaan laakiin in ay waxoogaa awood bay isbidayaan, inay meeshan Afrika tahayna warka ma hayaan. Xabad xilliga la iskala daanan mustaqbalka inay tayada noqonayso oon salal u dhantay soo goosa doono ama Soomaaliya ku darsanaya amba meel kale kala baxnaya inuu dekilaha aan leenahay. Horaa loo masab baa hore yidhi kam min fi'ati qaliilah baa layidhi, ma garanaysaa, qalabat fi'ati alkasiira.
Qalabat min fi'ati
Dad badan oo badi isbadayey oo itaal isbadayey ayay qolo yaroo qabiil yaray intay saa beerka ka laagtaa ay codkooga ka goostaan, ma garan. Dadkanna insha Allah beerkaan ka laagi doonaa, dakum daakun waan ka dhigi doonaa, gobolkana waan kasoo jeri doonaa, ftada weynna waan kala dhici doonaa rasaas insha Allah. Low iyo caddana Leefleefkeera ka heleenna waan ka jeri doonaa insha Allah.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Haldoorka, haldoorka.
Haa, horta dhammaantiin waan salaamayaa. Dee war cusubna waan nii wadaayo mataqaana.
Waxaan ku Xuseen.
Ku soco.
Xukuumaddu in adeer dagaalkii way ka dhex baxday. Dagaalkii xukuumaddu way ku dhex wareertay, madaxa ku dhex xanuunay, toos bay uga dhex baxday. Dee danna way tahay. Samaroon maanta danbay u tahay. Dee mataqaan reerka Ciise amba reer yar ha ahaadaan amba reer badan ha ahaadaan, kulley intaa way cabaadayeen un, iyagaa buug la ordayay, iyagaa maab la ordayay, iyagaa xafladooda lala baryayay inay meel ku qabsadaan oo lahaa walaalayaal kaale ku qabsada. Laakiin hadda mataqaan anu maanta waxaan ku ihi xaflad baaban dhiganayaaba. Maanta xaflad baan dhiganayaayo. Dee Somaliland anigu ahaayon ilaa
Say dowladdu waddankan iyadaa ka dowlada, see bay uga dhex bixi kartaa? Ila iyadaaba ka dowladda, dowladnimadii bay ka iyay ka tanaasusay.
Inadeero way ku dhex wareertay mataqaanaa. Cira waxaan waxba kama fahansanaa. Hadda Muuse Biixi hadduu ahaan lahaa mar horu waxaan u dhamayn lahaa, laakiin ninkan Ciro waxaan ma fahansana, goboladan kama soo jeedo, meel fog buu ka yimiday, munaafiqiintiinba u tegayso balaayo uga sheekaynaysa. Odaygu waa wareeray, faruu ka qaaday, anagana dan bay noo tahay. Markaa Ciise waxaan leenahay
Yaa adu yaa
intaanu Samaroon baana saniga ku imaada Axmed Umar walba oo dadkaaga hoosta joogaa way yaqaanaan, way tuurayeen be.
ya Waree oday baan ahay anigu, niyo odayga odayaashu waa iska yar waxaysan yihiin. Okay, nin Samaroon hadda waan ku fahmay. Okay. Somaliland way ka tanaasusay markaad leedahay, Somaliland ma dowladnimadii bay ka tanaasusay len gobolka Awdal waa Somaliland, dowlad baana ka jirta meesha, dowlad baana ka jirta.
May may Somaal dama inaadeer
Dowladdu ma waxay odhan kartaa ma anigu shacabkayga uma talin karaya, may odhan karaysaa sidaa?
Inaadeer wayba tiriyo, way ku dhex wareertayo. Dee mataqaan waxaan wax dhammaanaya maaha. Dad xoogaa yaroo meesha wada degan oo mataqaana in yaroo Ciise ah, in yaroo Samaroon oo meesha degan oo 90 kaba saa isku hertinaya. Doo inaadeer way ku dhex wareertay, wixii bay fahmi weyde, ma fahantay? Marka tanay dani ku jirtaa. Ragguna ilaa qamcaha isa saaraan heshiis ma imanaya meesha, runta haddaan la isku sheegin. Marka hadda qamcihii baanu isa saaraynaa maalmaha soo socda, mataqaana waa shidmayaa. Janalkaagu waa
Kolkaas Somaliland dan bay u tahay inaad inigu gacanta is saartaan oo gabta iska saartaan. Somaliland way ku quudaysanaysaa sidaa miya?
Dan bay u tahay, dan bay u tahay walaalo. Somaliland cid u socotaa ma jirto. Saylac baa la isku haystaa, cid Somaliland u socotaa ma jirto. Somaliland hadduu ninka Ciise sheeganayo, de wuxuu ka doonaaba qalada, ma fahanti? Nin Samaroonaysa hayaan dhulkaa degan Somaliland, isagana waxbaa kaga jira, anigana waxbaa igaga jira, xiniyahiisaa soo koro. Dee maantana mataqaan banaanka inaga martay, isagana kolley ciidamaa kaga jira, ani ciidamaa igaga jiro ii badbaadayeyba.
Okay, adigoo kelmad baan ku weydiinayaa: dadka yar miyaa la dulmiyaa mise xaqoodaa la siiyaa?
Marka May, xaqoogaa la siiyaa walaal, haddii dee dad mataqaanaa ixtiraam leeyihiin.
Dee maxaad kolkaa u dulminaysaa? Adigu waxaad leedahay waan badanahay, laakiin iyaguna way yar yihiin baad leedahay dadka yar.
May malihi, may malihi, way isleeg Waan isleegnahay inaadan waxbaa yar iyo waxbaa badan iyo kumaba oranaya baan.
Inaad xaqooda dulminahayn adigu.
Way dhaaftay hadda, halka way dhaaftay markii hore waxaasi ahayd, ma fahamtay?
War Axmedu, ninka dee ka soo wareeji ninkan hadal buuxa maayo.
Ee hadalku May waan ku wareejinayaa inaadeere. Mataqaan inaadeer wayba dhaaftay kanaa badan iyo
Maya, Axmed baa siinay, Axmed baa soo galay, professorkaan siinayna, Axmed baa soo galay.
Baxaye Axmed uu yar hadlo.
U dhiib haya, u dhiib.
Isleeya qaadaya qaadaya.
Cusleeye Axmed.
Haa, war mayaan hadlo. De waxa weeye Axmedow, hadalkaygaad diidan tahay. Waxa weeye adduunka waa la isgumaystaa, aakhirana la isku gumaysan.
Kolkaa waan gumaysanaa baad leedahay Ciise.
Oo De mayay dhegeyso, dhegeyso.
Dee haada saa weeyaan sheekadu.
Sidaa loo kala xoog weynyaa meeshan lagu kala qaataa.
Kolkaan waan ka xoog weynahay.
Marka waxaan odhanayaa Axmedow, eeg Axmedow, Suldaanna waa too, nin odayana waa tahay. Reerka ku dar. Cafartiina way soo eryatay, cid walba way soo eryatay. Reerka agtaada gey, xaggan itaalka ma leh. Eg Axmedow, ilay kollayba uu adigan u hadlaya ee maalin walba u hadla ee Ilay waa diidaa adu wixii la gumaysanaya waa diidaaye.
Anugu ma hadlayo. Ciisena uma hadlayo. Labada beelood wanaagooda inay isu tanaasulaan, isxaq dhowraan, taasaan anu ka hadlaya anigu.
Maya, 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 annaku waanu gumaysanaynaa, si fiican baanu gumaysanaynaa, Soomaalinimadaanu ka saaraynaa, Somalilandkaan ka saaraynaa. Reerka agtaada gey, Axmedow. Eeg, eeg, reerka gacanta ku hay. Intaas anana kuma tegaya adoo raali adoo
Adoo Axmedow, dadka caynkaabaad wax ka dhegaysataa.
Adoo raali.
Okay.
Axmed, anigoo hadalkuu dejinayo iga qaadayba.
Waxaad dhintaad wax ka dhegaysataa dad xun oo masaakiin oo sadaq oo jaambad sita.
Warukaadi naga dhaaf caydo. Aan Axmed u soo bax.
Ma maxaad
Ayda
Walaalkaa baa weli Jabuuti ka sadaqadaysanaya.
War bal Sadaqada una hadlayna, bal suga.
Ilmahaagii baa ku qurmay.
Dee dadkan caytamaya.
Ilmihiisii baaba qurmaye. Dhalinyartiisi.
Samatar, Samatar oo yara sug, abti yara sug. War
Dadkan anigo Axmed Bashiir oo kaa socon, waxaad soo wada qabatay dad maad aragtay.
Dhaadhac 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 gudaafad yahay. Dhaadhac xanuun.
Waxaad caytamaad noo soo qabanaysaa, Axmed, waa ku sidee?
Runtii baa
No, ma caayi karaysid. Axmed waa nin mas-uula, ma caayi karaysid, waa nin mas-uula ninka.
Waa ku sidee nade? Ade waxaad meel qolkaagu waxaa qol siyaasadda lagu faalleeyo oo laga hadlo.
Okay, dee hay, waa kan cusleeyana isaguna
Xumaynayso dhan tuur, Axmedow, dadka xumaynaya bilaa macniga kula imanaya.
Okay.
Mayna cusleeye horta de isagu hadalka wuu adkeeyey, laakiin muu caytimin. Waan gumaysanaynaa buu yidhi oo dacay mahayna wuu adkeeyey inuu si fiican umu hadal.
Hay.
Laakiin dad rag waaweyn oo caytamaya waa laga qurux badiyay. Waxaan odhan lahaa anuu horta Axmed Bashiirow, dee intaa kuma qalayo hadalkaa cusleeya, dee dad raacaysa mooyaane xaqdarro inaad dareemaysa oo Ciise lagu hayo ayaan ka fahmay hadalkaaga.
Ha, waan dareemayaa, waayo dee nin kasta oo Samaroon oo soo koro, Ciise wuxuu leeyahay wuu yar yahay, meesha ma degano, waxaasuu leeyahay.
Dee mayna Axmed Bashiirow, horta waa runoo hadalkaa maxaa keenaya maanad sodhanayn. Iminka Ciise kastoo soo qabsada wuxuu sheeganayaa dhulkii oo dhan. Eeg hadda, dhulkii uu nala deganaa buu sheeganayaa. Marka ma khalad baa inaad tiraahdo de ninkani dhulkan uu sheeganayo wuu degaayey, laakiin tiro yar buu igula degaayay, anuu ila degan yahay? Marka ma ninkii isagoo minority ha dhulka wada sheeganaya khaldan, mise ninkii isagoo majority kan waa minority lahaaba khaldan? Waa su-aal meesha taala.
Aad iyo
Ila ninka Gadabursi wuxuu ku leeyahay xaqiiqdii unbuu sheegaya, wuxuu yidhi anu majority baan ahay, Ciisena waa degan yahay, waa minority. Laakiin Ciise isaga iyo minority intuu halkaa soo qabsado
Ma ma degana bay leeyihin, baabase u badan yihin, ma degana bay leeyihin.
Mayna qaar extreme way jiraan, laakiin badankoogu eg dadka macquulkee badankii xaqiiqadan bay ka hadlayaan. Marka ma xaqiiqdii baa xaqdarro noqotay? Bal kii minority-ga ahaa dhulkoo dhan anaa le.
War Axmedow, wax minority ma jiraan, annaga kaga badan dad gobolka.
Waa balhay wey.
Yara suga, galab galab.
Iminka meesha la joogo ka taariikh qaado xagga Meeshay ka dagaalamayaan, xaggay joogaan reerkaad sheegaysid?
Galab.
Waad qaadani hadalkeena.
Nidaamka ilaali, nidaamka ilaali saaxib. Ninkana mayka isagaa haysta, ha ka soo daba bixin.
Eg. Mayna eg, horta inaa xaqa laga hadla qofka Somalilantan eg waad ani waad garanaysaa fikir ahaan Somaliland waa kasoo horjeedaa. Soomaaliyada xuna shishana ma jeceli, laakiin Somaliland maxaad uga soo horjeedaa? Marka xaqdarro lasku wada raaco ee wixii baabi'iyey dowladdii hore Soomaaliyaba oo halkan laga sii wadayo, Somaliland maxay ku qurux badnaan lahayd? Ninka Somaliland jecel muxuu inuu ka shaqeeyo ahay? Ninka Somaliland jecel inuu ka shaqeeyo xaqa weeyaan. Xaqii hadduu ka shaqeyn waayo, xaqdarradu dowladihii baabaayo oo dhan xaqdarra baabis. Xaqdarradana qofka maanta Ciise xaqdarro lagu hayaa yidhi been busha, Ilaahay buu been u sheegay. Waayo Ciise xaq eeg, xaqiisii iyo ka badanba wuu haystaa. Waxa kalou doondoonayay ayaa sadbursi iyo waaliya waxaan soconayna oo Somaliland oo macal isaga u xilanaysa ayna afkeega soo marin karin. Iminka odayaashii meeshaa tegey Hargeysa maalintii dhidoodii ka hadlayay, odayaal baa tegey. Waa aniga ku lahaa hadallada meediyaha dhallinyartu ay ka leeyihiin hadday la tegaan dee xitaa Somaliland oo wax kastaba sadbursi macal la rabta waxayna afkeega soo marin karayn bay inay ku qasbaan rabaan. Waxaan lagu kala boodayo ee lagu heshiin leeyahay waa taa. Somaliland waxayna afkeega soo marin karin oo waaliya ayay la tegayaan. Dee iyadna waxay leedahay war waxaan maahane, bal si kale aan ku dayno, bal iyakii bay wax ka tanaasul laga leeyahay, bal wax ka tanaasula waxaan ku sadburinay. Dee wax waaliya hayley manoo cid iga qaadanayn.
Marka anu waxaan odhan lahaa xaqa lagu soo noqdo. Reeraha kale, dadka kale dimooyan Gadabuursiga waxaan xaqdarrada anu garan maayo dunuubta uu beri hore galay, laakiin waxaan arkayaa dad xaqoogii lagu socdo oo soo dadkii kalena u kala baxeen, nin indhaha iska qabta iyo nin kii xaq darrada waday baa xaq darro lagu hayaa le. Marka waa mid subxaan akhir zaman baan joognaa, ilaa khayr ka dhigo, laakiin colaadaha
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, Axmed, aad iyo aad baa mahadsantahay.
Haddoo la dhaho waan islaamaya.
Khadiija Qofka Khadiija wadata, Khadiija qofka wada, Khadiija qofka wada, Khadiija ma joogtaa baan u malaynaya, meesha way ka baxday. Waxaad dhegeyso.
Maya, kama bixine waya maya, kama bixine, waan hadlayaa. War horta nimankan tolkay isu bootaynaya midba mid, weliba annagana dhinac naga eedaynaya, iyagana isu wada bootaynaya. Inaadeer maad nabadiinaas iskaga joogtaan oo waxaan iyo waalidan Waalida ninkiis.
Aduma gabadhi saa qaday? Aduma gabadhi saa qaday?
Haa.
Dee adu Warafka ka baqaysaa, warafka Boroma laga soo waxaynaad ka baqaysaa, soo ma?
Haa. Waar kama baqaya anugu iyo waxbaba kama baqaya anugu, Ilaahay unbaan ka baqayaa.
Hay. Maxaa dadka u kala qaban weyda haddaad waraf ka baqayn?
Inaadeerow, maxaanu kala qabanaa haddaanu Ciisii ku ciirnana? Annagii bayna maagayaanu nahno walaal wax joojiya, annagiiba odhanayaan Isaaq baa ayaa maxay tahay Samaroon wata. Haddaanu Samaroon nahno walaalow istaagana, Samaroon baa odhanaya Isaaq bay wataan. Dabeedna maradii baa nagu gubato, si aanu yeelaanu garan lahanayba annagaa noolba.
Gacantiinni baa laba dhinac dhexdood gashay.
Haa, inaadeer, mama noolinba wallaahi oo bilaahi inaan waxba ka noolayn.
Haye.
Kii aanu nahno war haatan kanaa ku maaragtay malaha aad si uun maaragtay walaalka si uun kula yar shaqaynaya, bal xaggiisa ku ciir oo waxaad tahaa war walaalo joogso. Markaasuu odhanaya maya. Waad arkaysa wixii ka dhacay maalintii loo ogolaaday Ciise, wixii ka dhacay magaalada la yidhaaho Boorama, wixii ka dhacay.
Aad iyo Boram, ha.
Xeer bay ku kalifeen madaxweynaha iyagii uu laba jeer saddex jeer kala hadlo, dowladda saddex jeer kala hadasho. Marka walaalo
Wallahi si saaqi ana beesha dhexa dhib wallahi billah beesha dhexa
si aanu Ha, si aanu yeelaanu garan la'naha maradaada kugu gubatay hadday
Anigaa kala saaraya, Axmed Bashiir baa kala saaraya.
Ha, hadday isdilaan noo daranoo dee labaduba ha labaduba tolkaya weeye hadday isdilaan noo daran. Laakiin se hal yarun baan idiin sheegayaa. Inaadan horta adduunka waxaanu ku faani jirnay waxaa jirta oo haddaanu anagu weliba Isaaq nahay waxaanu ku faani jirnay Soomaali inteeda kale ummad islaysa weeye, laakiinse laga soo bilaabay ilaa Hargeysa ilaa iyo magaalada la yidhaaho Jabuuti, waddanka Jabuuti la yidhaaho, inta ka dhexle ilaa Jigjiga waxaa degan dad gob oo aan dagaalka aqoon oo dhismaha yaqaana oo aqoon leh oo cilmi leh oo maxay tahay dadka kale ka sareeya ayaa degan baanu oran jirnay. Hadda waa iska taas waa iska soo gabagabowdo. Malaa reer waliba marbuu isira tijaa.
Qori baa la qaatay, qori baa la qaatay. Qalinka waa la iska dhigay qori.
Haa, laakiinse midh baan idiin sheegayaa, ilmaadareyaal, anugu bari Isaaqa ugu bareeya baan.